Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay amba bixinayaan ardaydii jaamacadaha dalka ee ka yimid gobollada dalka ee hawsha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ka waday caasimadda Hargeysa. Waxaana guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riiraac, ula sii dardaarmay darawaliinta kala duwan ee gaadiidkaasi wadaa in ay si nabadgelyaha u geeyaan goobihii laga soo qaaday ardaydaasi. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay Yaasiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa aanu halkan ka raraynaa ugu noqonaya goboladoodii ardaydii ka shaqaynaysay hawsha doorashada ee ka dhacday dalka, gaar ahaana ardaydii ka shaqaynaysay caasimadda Hargeysa iyo gobolka guud ahaan gobolka Maroodijeex. Ardaydaasoo ka yimid Laascaanood, Ceerigaabo iyo Burco. Ardayda ugu badan waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, ardayda ku xigaana waxay ka yimaadeen Laascaanood, ardayda ugu yarna waxay ka yimaadeen Burco ay ka yimaadeen. Marka maanta maadaama hawshii dhammaatay, waxaan halkan dib ugu celinaynaa guryahoodii iyo magaalooyinkoodii.
Wax caqabado ku yimi ma jiro gaadiidka iyo ardaydaba soo maaha ee shaqaynaya?
Wax alla wax caqabadoo yimid ma jirto, waa Ilaahay mahadii. Ardaydu markii horena kuwa nabad qabay noo yimaadeen. Hal gaadhi baa shil galay oo meesha karasharka la yidhaha Burciyo dhaxaysa iyo Sheekh kale shil ku galay. Shilkina shil fudud buu ahaa, cidi waxba kumay noqonin, dhaawac yaroo fudud mooyaane wax kaloo wax noqday may jirin. Intii doorashada socotayna si wanaagsan bay u socotay, wax caqabada ama wax shila ama wax kaloo dhacay may jirin. Iminkana waxaan u rajaynaynaa inuu nabadqabka Ilaahay guryahoodii uu ku gaadhsiiyo ay ku noqdaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex oo anba bixinayay ardaydii ka shaqaynaysay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii bisha Mey ee ka dhacday Somaliland, gaar ahaana ardaydii ka shaqaynaysay caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Gobonimo, magaalada Hargeysa.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.